Waayahay saaxib yaal, soo dhawaada. Degmada Wanlaweyn waxaa ka socdo wax loo dulqaadan kara ama la dhegeysan kara maaha. Qoys dhan oo guri ku wada noolaa ayaa xalay la qalay, qaarkoodna rasaas ooda looga qaaday. Dagaal culus ayaa xilligan wuxuu ka socdaa ilaa ay xalay degmada Wanlaweyn tuulooyinka hoos yimaada. Waayahay, intaan warbixintaan u gudbin, marka hore daawaday waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkaani oo u gaaro meel fog. Soona dhawaada. Degmada Wanlaweyn deegaanada hoos yimaada, shalay nin oday ah oo aabba ah oo 60 jir ah ayaa in bir lagu garaacay oo seetaa loo dilay, ayaa kadibna asigoo dhaawac ah ayaa dab la qabasiiyey, asigoo nool ayaa dab la qabasiiyey. Aaway dadnimadii? Dareenka dadnimo iyo walaalnimo intuu aaday, intuu u guuray? Waxaasi wax loo dulqaadan kara ma aha. Beelaha walaala ah oo halkaasi ku dagaalamayo waxaa fiican in nabad la dhex dhigo, dadka ka shaqaynayana in laga dhex saaro. Shalay aabe 60 jir ah ayaa dab la qabadsiiyey asigoo nool, asigoo nool. Damiirka walaalnimo meeluu aada ma aqaan. Dabaa la qabadsiiyey, waa la gubay, kadibna dabkii ayaa ku basbeelay. Waa nin waalan oo madaxa loogu jiro ayuu ahaa. Qof waalan ninkii maanta dilay ka waran, qabiil ahaan u dilay ka waran. Nin waalan qabiil muu leeyahy? Dadkii maanta qabiilka u dilay bal ka waran, ceebtaasi iyo foolxumadaasi bal ka waran. Haddane waxaa wax dagaalamayana waxay yihiin beesha Raxaweyn iyo beesha Gaaljecel ayaa halkaasi ku wada dagaalamaya, ayaa aanooyin qabiil halkaasi soo laablaabanaya ku dhex maraya oo si fool xun ayaa la isku dilaya. Gaaljecelkii xalay waxay sameeyeen in ay soo weerareen qoys dhan oo halkaasi Raxaweyn ah joogtay, deegaan iska ah. Fiiri, carruurta iyo haweenka la iskama dilo. Qabiil si kastoo la isku dilaayo, carruurta iyo haweenka la iskama dilo. Weligeeda ayaa la isdili jiray. In loo imaaday ayaa waxaa la leeyahay, waxyaabaha maqlayn waxaa ka mid ah waa la qalqalay. Maxaa loo qalayaa? Qoys dhan ayaa birta la marsiiyey. Waa ninkii shalay la gubay ayaa looga aargudaa la leeyahay. Haye, hal qof a waxaa loo dilay lix qof. Haye, maxay tahay marka dadka walaalaha ah oo isdilayo? Maxay tahay? Waa dad isguursada, isqaba oo abti, adeer, wax walba isku aawaay. Dadka halkaasi wada dega, maxaa la isku dilayaa marka? Aaway damiirkii soomaalinimo? Halkee ayuu u guuray? Laamaha amniga degmada Wanlaweyn isha ayay ku fiirsanayaan arrintan soo laablaabanaysa, ayay waa iska indhatirayaanoo waxaa waaye isha ayay ka fiirsanayaan. Ayaga miyaa hubeynayo? Ayaga miyaa ka dambeeyo? Lama yaqaan. Maxee loo soo qaban la'yahay dadkaasi walaala ah isdilaya? Maxaa maxkamadda loo horkeeni la'yahay oo sharciga loo marsii la'yahay? Ninkii nin dilo in lasoo qabto sharciga isla markaas maxaa loo toogan la'yahay? Dadku dad wada dhasho waaye, dadku waa dad wada dhashay. Maxaa loo soo qaban la'yahay oo laisku fiirsanaya dadkaas walaalaha isdilaya? Aabbihii dilay 60 jirka in dadkii isla shalay dilay in isla shalay loo soo qabto, maanta la togto ayay ahayd. Laakiin nasiib wanaag, qoladan kaleetana ayagana ma aysa sugin, waxay ugu aargudeen aabbihii shalay 60 jirkaa la dilay. Lix qof ayay dileen ayagana laleeyahay, qoys dhan ayay baaba u daareen. Arrintaasi waa foolxumo, waa ceeb. Waxaan ka digayaa olaamaha amniga, bulshada Soomaaliyeed waa inay kacdoon soomaalinimo waa inay sameeyaan oo arrintan looga hortagayo. Arrintan haddii mar bilaabatane waxaa waye meel walba ayay qabsanaysaa. Waxaa loo baahan yahay haddii dhib saasoo kaleeto u dhaco, haddii dhib saasoo kaleeto u dhaco, waxaa loo baahan yahay shaksiga dhibka geystay oo falka geystay in lasoo qabto, maxkamadda la hor keeno, la toogto. Dad dambe oo isdili lahaa ma jiri lahayn, dad dambe oo isdili lahaa ma jiri lahayn. Laakiin nasiib wanaag isha ayaa laga fiirsanaya. Wax daadanayo waa dhiig Soomaaliyeed, waa haldoor Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed ayaa noloshana la laafinaya, aabba Soomaaliya nolosha la laafinaya. Cid cid loo cafinayo looga aabayeelayna ma jirto, waa la isdilaa. Aawe marka dadnimadii iyo soomaalinimadii aawe? Maxaa la isku midibti kooraa? Maxaa la isku dilaa oo ninkan Raxaweyn waay, Gaaljecel waay, Garro waay, Begedi waay, maxaa saas loo leeyahay? Aawey ninkan Soomaali ma aha.
Ninkan soo Soomaali ma aha, bini aadam ma aha, soo Islaam ma aha. Qabiil maanta waxba tari maayo, qabiil maanta waxba tari maayo. Maanta qofka nolosha aad dhaafinayso kii beri ku difaaci lahay waay, kii beri ku difaaci lahay, cadowga kaa difaaci lahay waay. Maanta nin walaalkaa ah oo waxba aan galabsan inaad nolosha dhaafiso, laisdilo, waa ceeb iyo fadeexo. Xalay qoys dhan oo iska jiifay ayaa loo daatay. Isla markii waxaa lagu sameeyey, waxaa laleeyahay wararka qaar waa la bireeyey, qaarkoodna waxaa laleeyahay rasaas ayaa ooda looga qaaday, waa lagu furay. Dagaalkii xalay bilowday ilaa iyo saaka ilaa iyo al'aan waa socda, xabaddii ayaa socoto oo waxaa waaye aaday u kulushaa laleeyahay. Dhan kasta ayay xabadda ka socotaa. Xabadda socotona kuma socoto Shabaab, kuma socoto, qabiil dhexdiisa ayaa dagaalamayo. Xabaddan oo isku dagaalaysaan oo nolosha iskugu dhaafinaysaan cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibay, maa iskaga dulqaadaan, maa iskaga dhicisaan? Maxaa walaalkaa u dilaysaa? Marka adinku waa isku xoog weyntihiin, waa isdilaysaan, laakiin markii la dhaho Shabaabaa lala dagaalama, lala dagaalama intii la dhaho, intay ka baxdaan horta waan ilyaabee. Maa Shabaab la dagaalantaan mise adinkaa Shabaab ah? Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta ah.